Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi uu kula kulmayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo sanado badan jooga xukunka maamulkaasi ayaa la sheegayaa in madaxweynaha uu kala hadlayo arrimo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka uu u raadinayo taageero. Madaxweynaha ayaa kulan albaabada u laaban yahay la yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland si ay iskula eegaan helidda isbahaysi ku saabsan dastuurka. Puntland oo ah maamulka kaliya ee laga hayo diidmada in dastuurka la furayo iskuna wanaagsaneyn Axmed Madoobe oo waxay ku kala tageen magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jubbaland lama oga sida uu ula qaadan doono in la furo dastuurka kumeel gaarka ah meesha ka saaraya awoodda ra-iisul wasaaraha islamarkaana dalka gelinaya nidaam cusub. Madaxweynaha maamul goboleedyada kale ma aysan caddayn weli mowqifkooda qorshaha Villa Soomaaliya ee dastuurka, waana kasoo horjeestay madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin mug leh. Isbahaysiga dastuurka waxa uu ololihiisa ugu xoogan uu ka socdaa Villa Soomaaliya, waxaana labada waqti dood adag ka yeeshay baarlamaanka labadiisa aqal. Si kastaba, waxaa la sugayaa go-aanka ay arrintan ka qaadan doonto maamul goboleedyada kale marka laga soo tago maamul goboleedka Puntland oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda dhexe. Anfacaadan Raxan Reew, Muqdisho.